Reer Mahdi weeye dee.
Nacam, aniga been ma kuu sheegay. Haddii waxayga liiga bixi waaye hooto hooto ilaa iyo waxa haddoo Abuukar Mahdi iga bixi waayo oo Jamiila Mahdina waxayga iga bixi weysi, akhwaan, maxkamadan oo la koraan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha nugu taxan Soomaali Weyn, waxaan leeyahay faniskayga, familkayga, meel walba aad joogtaan, bashbash, barwaaqo, cibaado suuban iyo cimri dheeran idinku ogahay. Beryahan dambe waad ogtihiin isqabqabsiga Muqdisho waa uu ka tagay, wuxuu uu isugu biyo shubtay dhankaas hee iyo reer galbeedka, macnaheeda Yurub. Run ahaantii qof walba talent ayuu leeyahay. Horta qof walba talent ayuu leeyahay, waxbuu sameeyaa, waxbuu duubaa. Ma macnaha qof qof u xayranaan kara ma jirto, waa la soconaa. Waa tahay, isqabqabsiga wuu u ballaartay. Haatanna waxaan idin hayaa fanaanada caanka ah Faadimiina oo aad iyo aad uga cabanaysa Abuukar Mahdi iyo weliba walaashiisa Jamiila Mahdi. Waa tahay, yaan war idinku daalinin, bal aan daawano Faadimiina iyo meesha ay marayso.
Wallaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaame meel kastoo joogtiin. Haddaa walaaltihiin, I wish aan ku dhahay haddiid noo gudi laheedeen, I wish haddii noo gudi laheedeen oo lamadaas subscribe-yaalka dhan aganaqa laheedeen, wallahi Soomaali Weyn maalintaasa aa i tusteen inaan fanaaniintiina aa jeceshiin. Biyahaan unukaas banoo qasnaay taaliish waa dhigni si u kalbane waa dhigni.
Faadumiina iyo Laki waa buray.
May waxaa biiga.
Waa la kacsan yahay. Faadimiina waxay taagan tahay, haddii aadba Soomaali Weyn tihiin oo dhankayna aad tihiin, fanaaniinta aad qiimeynaysaan, labadaas channel subscribe-ka back ka soo dhaha, ha lagala soo laabto. Dhidhin maa ciyaarta meesha ay marayso gabaabsi waaye. Waxay taagan tahay soomaalinimadiina i tusaa wixii dhig lahoo kacay tiri Faadimiina, labadaas channel subscribe-ka ha lagala laabto. Okay, haye.
Si daran ruwaayada ma dhigni haa, biyihii ma soo dhadhagni haa, usoo biyaa waa soo baxay. Hay, assalaamu calaykum asxaabta meel kastoo adduunka joogtiin, waa idin salaamay ilaa iyo Raas Kamboni ilaa iyo Raas Canseer, halaha ugu dambeysa waay Soomaali bari iyo koonfurle iska dheh. Waa idin salaamay. Horta waa ogtiin Faadumina haddii oo life life iyo karaw karaw iyo jakaala kuluu iyo dhan maku fiicni. Xataa aniga markaan xanaaqsanay waxaan jeclahay miiska hoostiisa inaan kasoo hadlo. Horta hadda abada waxaan usoo galay message qurux badana idin wadaa, messagekaas oo qaar fanaaniinta qaarkood gadaalaa idinka soo sheegi doonaa magacyadooda. Waxaan rabnaa, waxaa messagekaas u diraa horta kow Abukar Mahdi aan u diraa. Aboowiis waxaan ku leeyahay, waa og tahay bacdi riwaayadii annaga dhignay.
Okay, Soomaali min Raas Kamboni ilaa iyo Raas Caseer, Faadimiina waa ay salaantay. Run ahaantii waxay tiri aniga muuqaalada qaar iyo jikili jikili iyo jikulu jikulu maku fiicniyay tiri. Teeda kale haddii xanaaqu miiska hoostiis inaan kasoo hadlaan jeclahay. Qof walba horta wuu xanaaqaa, laakiin Faadimiina xanaaqeeda waxaas gaarsiiyey miiska hoostiisa inay kasoo hadasho. Waa tahay, waa tahay. Faadimiina magu an lehay uu xanaaqin dadkii aad macnaha aad ku xanaagtay aan rabaa inaan soo bandhigo iyo xaaladda sida ay tahay. Kolleyba Faadimiina waa xanaagsan tahay, xanaageeda aan ka salgaarna marka.
Annaga oo horta kow ka bilaabanaysa qooto qooto Faarax Murtiile, aniga intiin ku jirnay kala haab tii ay ahayd, tii kale oo maxay ahayd Badbaado. Nacam, weli haaf haaf gurigeeyaa lagu dhigay. Intii halahaas ahayd ad waa og tahay inaad tingidhax igu siinin, saxiixna inaad iga haysanin ama suul ilaa iyo haddana ku ceeshoo haysidood, ku ayuuta gashanoosinood, ku adduunya dhaqashaal haysiin.
Faadimiina waxay soo tirisay min awal ilaa iyo min fasal riwaayad kasoo bilaab qoto qotay tiri iyo tan kale aniga Faarax Murtiile iyo heblo iyo heblo halahaas aan soo jilnay. Weliba riwaayada qaar gurigeygaa lagu mateliya tiri, gurigeygaa lagu qabtay, laakiin intaasa ahaatee kimbilix ay tiri. Kimbilix maxaa laga wadaa? Makasay ade macnaha yaftacuul kibbaa ma iga siinay tiri. Teeda kale wax saxiix ah sign ma jirin amaba suul. Waa tahay qof walboo digniintiisas qabaa. Okay, Faadimiin wili hadalkeeda aan sii wadan.
Marka aniga weligey ma kula soo hadlin. Aniga waxaan ahay dhididkeyga, dhiigeyga, dhacaankeyga aan kuu soo huray. Maalintii hooyaday dhimatay waxaan ku dhahay 500aan u baahanahay, shilling ma haysani, inaa Holanka imaaday waa ogeed, 500aan u baahanahay aan ku dhahay. Aad hataa iisoo celi weysi jawaab, aniga oo adiga i og tahay oon dhiiggeyga iyo dhacaankeyga kuu huray waa iga dhaaftile. Marka hadda waxaa messageka kuusoo diraa, intii dharagtay waa dharagtay, wax alaala waxaa suubisa waa suubisa, adig iyo maalin qiyaama xisaabtamaysin. Dhiig fanaanna hortaadaa wax lagu soo dheefi waay, dad badanaa kusoo silceena hadda shuban iyo mantag iyo jinoolyaalka naqdeen. Marka hadda waxaan kuu sheegaa inta hadda sharciya jiraa mugdo Ingiriis waaye. Marka waxaan kuu sheegaa everything aniga iyo Faarax Murtiile horta naga wada saar, totalmente bixi. Haddii iga bixi weysana 3 days aan ku sii. Haddaa iga bixi weysa wejigeygana maxkamadaan kula koraa. Ani iyo Faaraxan ku dhahay wax alaala wax noogu jiro naga soo saar. Faarax Murtiila xanuunsade, xataa hal maalin waa usoo quuri weysa hallow inaad dhahda hallo Faaraxoo soo waxa kuu gaari aa usoo quuri weysa. Habeenkii 5 o'clock subaxnimo aan kaasoo tegi jirna mugdo, marmar basan soo raaci jirna, adana shilingna siinay. Marka waxaan kuu sheegaa everything oo anaga adi naga haysato horta ka saar. Haddaa ka saari weysine wixii anaga naga dhex dhaco adaa horta keentay. Taas maano waxaa kuusoo hertay haqle haddiis wax kasoo baxaya idinkaas niga soo bixi lahaa. Kudka guur, qanjika guur, Faadmina ka horteed yaa arkay namina, no problem. Waxaa ku sheeg.
Okay, run ahaantii Faadimiina horta waa hadashay, si wanaagsan ayay u hadashay, laakiin mid aan suurtagelaynin kolley aniga caqligayga la waaya oo dhanna aan u eexinaynin. Maanta waxaad arkaysaa actor dhan filin uu jilayaa, filinka markuu dhammaado asaga iyo shirkadda way isku dhacayaan. Filinkii waa la jilay, in la saaraa la rabaa, ma awoodo in uu dhaho filinkaas lama saari karo, markii heshiis ayaa dhex maray. Teeda kale horta dhanka kale haddaan fiirino, Faadima waxay tiri wax saxiix ah igama aadan haynin, heshiis iyo suul intaba ma jirin, dhiiggeygiyaan kuusoo huray, dhacaankeygiyaan kuusoo huray, waxaan kuusoo huray adiga fannimadeyda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, Faadima adiga waa garanay. Faarax Murtiilama wuxuu ku jiraa asagana saan hadalkaaga u dhadhamiyey hadda dadka la xumeeyey. Annagoo dhan waa wada maqalnay Faarax Murtiile inuu shil galay, inuu dhibtooda. Okay, marka macquul siday ku noqonaysaa Faadima in ay videoyaalkaas ka saarto Abukar Mahdi channelkiisa? Macquul waxay ku noqonaysaa in ay dacwoto, ay maxkamad heer ay la gaaraan. Maxkamaddana waxaa imaanaysaa heshiiska aad wada gasheen muxuu ahaa, haddii meesha uusan oolin wax saxiix ah iyo caddeeman. Marka hadal hilmaam kuma jiro horta. Faadimiina ja waxay ogaatay in ay meeshaan aysan oolin wax caddeeman ah oo in wixii la siiyey lacagta oo riwaayayaalkaasi heshiiska ahaayeen hadduu meesha caddeen oolin. Abukar Mahdi waxaan leeyahay waa ay kugu dhacaysaa middan, sababtoo ah Waxaa loo baahan yahay qofkan markuu wejigiisa kuu gadaayo in waraaqooyin caddeen meesha ay og yaalaan oo adiga aad ku doodi kartid, aad dhihi kartid: "Aniga intaas baan siiyey, waxaas baan siiyey, heshiiskan bay ila gashay." Laakiin adiga haddaadan waxba haynin, siday ila tahay biyaha way kugu soo shubmayaan. Faadimiina wejigeedana waa aad ku khasbanaanaysaa markaas in aad ka bixiso. Waayahay, yaana dhanna u bixin, yaana anaga nala dhihin reer sheeke yar xoogaa yar waxay dhinac ban u janjeeraan. May, Ilaaha nala og. Waxaan jecelnahay mar walbo wanaagga. Faadimiina heerkan waxa gaarsiiyey waa ay gubatay. Horta Soomaalida waxay ku maamaaday: wadar iyo waaxid yaa waalan, wadar iyo waaxid yaa waalan. Dadaasoo fariisanooyin waa qaylinooyin, qof walba waa cabaadooya. Intaasoo dhan ma la dhihi karaa waa ay khaldan yihiin? Ma la dhihi karaa? Okay, laazim fi shay tiri carab. Marka sheegaasna waa aan ka daba tegaynaa, insha Allah.
Waxaan kaloo haddan la hadlayaa walaasha Jamiila Mahdi. Idhegeyso, cesho milixaa nahay, waa isla soo ceeshnay. I trust you like genie, ma aragti? Laakiin wejigeyga, facekeyga, maskaxdeyda aad qaadatay. Marka adigana waxaan kuu sheegaa, 3 days aan kuu qabtay. Waxaan inta aniga iyo adiga isla gashani dhibba malaba. Kaas anaaba anaa rababa an inaan kaaga iska bixiyo loogadaada kabiig jabiibta dhehaysa inaan iska bixiyo anaaba rabaaba. Makasti waxaan ku leeyahay, intaan holanka soo duubay oo gabdhaha ku dheheen xataa marabno, naga jarjar qaarkooda ama naga gooy ama hanaga soo gelini, waa diiday. Horta adi iga saar intaan holan ka soo duubay, intay halka kuu taha hataa iga saari weyse wejigey, waxaan ogaanaa marka inaad xoog igu haysatid. Wejigey, codkey, maskaxdey haddaad ka saari weysi oo dhaxanta igu dashi ilaa iyo hadda garabkan liiga haayo, haddiid ka saari weysa, adigana maxkamadda adduunkan kula koraa. Wax kasto ha igu qaadato, warkeenaadi waay. Taasna taasaan kaaga dhahay. Masadkaasna Jamiila Mahdi adaan kuu diray. Waxaa soo hirtay Raxiima Mahdi. Aniga Raxiima Mahdi horta wax maku dhahay, adig walaashay iga yar camalaaba aheedba inaan wax ku dhaho ma barabiba. Haddana markaad soo hadashay adoo og oo i tiri aniga walaasheydaa dhahday, yaa war ma maqleyso, waxaan ku sameynaya male, yaa waa ka daalni anaga, laakiin inay kaa xaq daran tahay waa ogahay. Adigii dhahday maanta isoo dhahday saas. Don't worry, you know me. Kama gariirta gaasi waaye, gaaba qaasin garaadadeed yaa gaari karaan ah. Dhar dhanba horta anle bakaaba u ehba makaste. Dharka £400 aan kusoo gataa, kabaheyga aniga 300 baanaan kusoo gataa, you know, God know. Makaste boorso dhar inay ii taala waa og tahay. Makaste Jamiil, adi mobeelka adi hadda wadatid inaan ani kuu gadi, adi you know, ani inaan kuu gadi waa og tahay, God know. Makaste ani ay dhihin waxaan ku siiyey hal boorso dhar iyo geedka masaajka iyo sameecada inay gurigiina ii yaalaan waa og tahay. Boorso dhar buuxdo, dhar le ku jiro, wada diraac iyo cambuuryaal, xataa xaafadiina aan kasoo.
Faadimiina, wax yar deg deg. Faadimiina, waa ku barya, wax yar calooshaa wax ku reebaa la dhihi jiray, afkaa suubsa wax yar walaashay aan ku ceshano. Abukar waa kasna. Jamiila ayadana digniinta 3 dayska way ku jirtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxaa la yidhi dadkii hore waxay ku maamaayeen: koroo sharci aan koynin shifaac ma la helo. Waxaa la yidhi sharci qofaan kaa shantaada qofaan kaa reebi waaya sharci kaama reebo. Run ahaantii haddii adiga dhibaatada aad sheeganaysid lagu gaarsiiyey, run ahaantii waa dhibaato aad u weyn. Walaalka walaasha, walaasha kasii walaasha loo soo gudbooya arrintii. Horta walaashay, in lagaa khaldan yahay waan ujeednaa sidaad u hadlaysid. Horta qof aan laga qaldaneyn inuu soo fariisto media waa liiga qaldan yahay oo taariikh hal hal uu sheekaynayo ma jiro. Laazim fi shay haddaayaan war dhameeyo aniga Faadimiina. Marka adiga walaashay, insha Allahu tacaala xaqaaga saa u heli laheyd waan kugu soo ducaynaynaa. Laakiin mid wax yar, wax yar waana lay iga tahay in xoogaa yar waxaa Gacan dhaafsiga idin dhaafay ee macnaha dhexdiina ahaa in aa ka hadashid xoogaa yar waa kaa celinaa, maadaama aniga xoogaa yar walaalkaaga aan ahay, taasaan kaa celinaa, sababtoo ah mar walbo gacantiisaan ahayd iyo tiisaan ahayd waa kala fiican yihiin. Tan sareysaa fiicnayd, aana fiicnaan doontaa. Marka waxaan ku leeyahay xaqaaga dhacso. Filinkii horta maaya xaqaaga dhacso ma fiirsatay? Saas camala u hadloosaa, xaqaaga waa dhacsoosaa. Anaa ku leh Faadimiina, xaqaaga dhacso. Horta run ahaantii hadal wuxuu ammaan yahay intuu calooshaada ku jiro. Mar hadduu carabkaaga soo dhaafo, ammaan ma jiro. Marka run ahaantii meeshaan hadda mala dhihi karo laba ruuxa is haysato. Familka familaa la noqday, familka familaa la noqday. Abuukar, waa ujeedaa walaalkayga, walaashaa aad iyo aad iyo aad ayay u kululaatay, way gubatay, waa ay gamaaratay. Walaashaa Abuukar Mahdi waqti badanaa isla soo ceeshteen. War yaaqay yaa muslimiina, aawi yaqay dadkii dhihi jireen aawi qofkii hal maalin galaas biyo a isla wada cabtaan xaqa ayaa idin qabanayo? Aawi waxaad isla cunteen? War Abuukaroo nin ragaa Ilaahay kaa dhiginayo. Marba arrinta hadday heerkan ay gaarto, adiga tanaasulaad sameey, ama gardarnaaw ama gar lahaw. Waxaa lagaa rabaa adigiyaa nin rag ah. Waxa is haysto waa walaalo, waxa dhibaatada kala tabanayo waa walaalo. Maasha Allah. Horta Faadimiina waxaan leeyahay cantuftaada gadaal u liq, wax walba way hagaagayaan insha Allah. Markaana Faadimiina waxaa la yidhi qofba qofa soo kacsadaa maaho. Faadimiina waxay tiri anigana saaxiibteydaan kacsaa. Yaa waa saaxiibteyda mataqaani? Laakiin Xaaji Wacaas yaa kalehe ishaa liiska tolaa la dhooya, anaa bayaabanay ishaa liiska tolaa. Waa tahay, bal aan dhegaysano Faadimiina iyo saaxiibteeda ama walaasheeda Laki Xaaji Wacays waxaa dhex maray.
Wallahi abaa Ilaahay kugu dhaariya, unuka masoo subsano, unuka wadan ma oola imaanno.
Maya, asagaa noo sameey, noo dhiibay.
Beentiis kawar, beentaada le adiga naftirkaa usina beentiis. Unukoo wadana ula tagna sheekada malmalka, waa xasuusataa banaanka aan ku sameynay weli unukoo wadana oo la imaanay.
Ma ka wada annagaa samaysana banaanka annagoo joognaa soo samaysana. Waxaan ka wadaa baaquliga noo dhiibay, ma xasuusta adiga? Baaquliga le aa wax ku jiray.
Haa, oo eberkiis oo adaa tiri weli bii kusoo shub baaqoliga.
Biyo kus bis biyihii malmalka waxaan ka wadaa, ilaan annaga gurigeeni ma joogini, Universal aan joognaye. Malmalka yaa noo keena? Annaga sheekada annagaan la imaanay.
Hasha unuku meeshaan diyaare banoo aheed, unuku sheekada ilaale nugu soo ibtiley mayne. Sheekada unuku biyahaan unukaas banoo qasnaay taaliish waa dhigni si u kala bane waa dhigni.
Faadumiina iyo Laki waa buray.
May, waxaa biiga sii daran ruwaayada ma dhigni haa, biyihii ma soo dhadhagni haa, USA biyaa waa soo baxay, waa soo baxay, waa iga soo daba yimid. Waxaas bii leeyahay haye tii waxay ku dhahoosaa laki ma jeclin agtaan.
Arkaagaa u sheegaa.
Haye.
Kuwaygaa u sheega, annagoo fadhinaana u sheegi doonaa, laakiin Faadumiina iyo Laki iyagaa walaala ah.
Nacam, markaan ku dhahayo caada caadi waaye, fankane colaad male markiin dhahayo taas waaye da'di.
Marka waxa waaye hadalka ma boodboobeyno. Dadka waxa waaye inta badan waxay soo qorayeen maanta oo aan u jeeday, Laki adigii Faadumino isla fadhiyaan rabnaa, waa helaysiin. Haddana intaa niyadda kusii degsada, waxa idin la hadlaayo waa Laki Xaaji Wacays iyo Faadumiina.
Iyo Faadumina, haahe.
Codkeen naftirkeen.
Waxawaa hudud iyo hadal beelow hamigiis mehelaaye, isma hurtooy waa heshiisaye, hariifaa hirtaye lemanaye idane.
Isma hurtooy waa heshiisi hee, hariifaa hirtay. Waa tahay Laki Xaaji Wacays iyo Faadimiina mar waxaa la ogaayay sida macnaha hadda warka aad ku maqasheen inay xoogaa yar xurguf ka dhexaysay. Faadimiinna waxay caddaysay in Abuukar Mahdi u yimid oo dhegto wax lagu sheegayo, isla markii bug ay tiri ay isxoogaan meesha isku qoonsadeen, laakiin hadda ay heshiiyeen labadii walaalo oo saaxiibahaayeen oo isjeclaayeen, waa ay heshiiyeen. Waxayna ay macnaha ku ballan qaaday Laki Xaaji Wacays, waxay tiri Faadimiina iyo Laki Xaaji Wacays waa mid. Hadday Faadimiina hurdayso, Lakiyaa soo jeedo. Hadday Laki hurdayso, Faadimiinaa soo jeedo. Abukar Maadi, Abukar Maadi, Abukar Maadi, o godkaaga biyaa kuu soo galay. Ahey, hadday aan kuu sheegay arrintan, waxaan ku dhahay soo afjar, soo afjar. Haddii kale waxay gaaraysaa riwaayadihii hore, garnaageed ma go'do, garnaageed hee ma go'do. Ani waxaan ku dhahaa adigaa nin rag ee walaalkayo, arrintan xoogaa yar soo gabagabay. Laakiin Xaaji Wacays iyo Faadimiina waa maqasheen siday isku garabsadeen. Weliba warka waa socdaa, ma idin dhammaynin aniga, goosgoosa idinkugu soo qaadin oo idinkoo raalli ah. Marka waxaan rabaa goosgoos leh inaa ay la socotiin.
Qof kale ma aha, reer Mahdi weeye dee.
Nacam, aniga been ma kuu sheegay. Haddii waxayga liiga bixi waaye hooto hooto ilaa iyo waxa haddoo Abuukar Mahdi iga bixi waayo oo Jamiila Mahdina waxayga iga bixi weysi, akhwaan, maxkamadan oo la koraan ku dhahay.
Aqwa sheenadaas aniga shafka anaa kuu garaacay, waa isaga hor, waa isaga imaanaynaa, waa wada fariisanaynaa. Adiga inta aan noolahayne kolley waxaa ogaataa Faadumiinoo hurdayso Lakiyo soo jeedale aan nahay inta aan noolahay xaaraan. Adiga waxa waaye hadalkaaga, adi haddaa xanaaqsanta xataa qosol le mogta, dadka dhan waa kugu qoslaya haddaa.
Saas waa aniga wili haddaa qos oo xanaagsanahay ma jeclay inaa weji wejigid, aniga dhan waa galaagaladaan ku dhahay marka.
Hadalkayga aniga waran ahoo musbaar ah, hadalkayga kuu jooga, adigana waxa waaye qaybta qosolka ii qaabilsan tahay.
Maya, maya.
Waa tahay Laki Xaaji Wacays oo aad iyo aad ula duubatay Faadimiina Sheekh Hilowle, oo weliba hadda la dhahooyo he sixirkii waa buri. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan leeyahay marka walaalahayga, arrinta meeshaan yaa la gaarsiinay. Gabdhahayna aan jecelnayn, aad iyo aadaa idin taageernaa, waa idin jecelnahay. Arrinta sidaan xoogaa yar ha laga fududeeyo. Xaq horta yaa gudaayo? Xaq Ilaaha gudaayo. Xaqaaga bini aadam kuu qaaday, Ilaahay kuu qaadayaa jeclaan lahayd inuu Ilaahay kuu qaado. Waa idin baryanaa marka isqabqabsigii iyo rafaadkii waa badanooyaa, arrinta madaxunay u socotaa. Marka waa idin baryaynaa, waa idin baryaynaa, codsiyay naga tahay, walaalihiinaan nahay, bulshada Soomaaliyeed oo idin jeclaan nahay. Heshiiska waa idin baryaynaa, heshiiska ha lagu degdego. Abuukar Maadi, adigana waxaan ku leeyahay, adiga iyo walaalahaaga xoogaa yar intaad isku tagtaan bal wax un ha la xaliyo. Qof walbuu qaylihayo qodaxaa mudday,